Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday xaflad qalinjabin ah, taasi oo ku saabsan arday dhammaysatay barashada gargaarka degdega ah ee loo yaqaano sinka, iyada oo ardaydani lagu tababarayay xarunta AWSG. Ayaa waxay noqonayaan ardayda dufcaddii labaad ee ka baxda macadkaasi. Xaflad ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta xaruntaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoteelka Rays, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka, maamulka degmada, wasaaradda caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka AWSG ee ardaydan maanta ka qalin jabinaysa, waxaana uu guud ahaanba u hambeliyeeyey ardaydan qalin jabinaysa.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay hirgelinta programkan ka baxa AWSG, oo ay ugu horeeyaan madaxda ugu sarreysa xarunta, macallimiinta, shaqaalaha kale xarunta. Dhammaantood mahad gaar ayay mudan yihiin maanta. Kolley waxaan leeyahay hambalyo ardayda, hambalyo. Waynu soo wada dadaalnay inaan halka soo gaarno, macallimiintuna.
Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay marwo ka soo jeeda qurba joogga gobolada Awdal iyo Salal, iyada oo ka mid ah ururkan AWSG qaybteeda qurba joogguna waxa ay sheegtay.
Waxaan ardayda rajaynayaa inay noqdaan kuwii cilmigooga insha Allah ku faa'iida, dadkooga iyo dalkoodana uga faa'iideeya, halkaana kasii wada biidnillahi alkariim. Mahadsantiin.
Ku-xigeenka magaalada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Maanta waxaynu hor fadhiya Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, role model ka dhigta inaad gaadhaan insha Allah. Waxayna hor fadhiya Ismaaciil, waxayna hor fadhiya Yaabe oo dhakhaatiirtii gobolka. Waxaad hiigsataan halkay joogaan maanta inaad gaadhaan insha Allah biidnillahi kariim, waayo waxaad joogtaan waxa weeye tallaabadii koowaad. Maanta lafihiin iyo lafaha caafimaadkiina aad u samayn kartaan inta dhakhtar la gaadhayo ayaad badbaadadiisa sii qabanqaabin kartaan.
Weynaha waxna ugu qabataan si aad kuwa kale ee aanan waxbaran aada waxu tartaan. Ururka AWSG waxaan leeyahay waan ku hambalyaynaynaa, waayo waxaad bilowday anoo sidaa uu sheegay maayarku waxyaalo badanoo hore aad soo qabateen, maantana ay tahay tii labaad ee caafimaad ee qalin jabinayso. Waa wax loo baahan yahay, waanad ku mahadsantihiin inniga iyo hay-adda idinmaalgelisa. Waxaan ka tegey gabadhii qurbajoogga ahayd ee sida fiican uga hadashana. Waxaan leeyahay qurbajoogow, wax badan baad qabataane, soo ogaada haddaad ka tirsan tahay ururka AWSG, haddaad ka tirsan tahay ha la soo caawiyo aan leeyahay, waxna ha loola soo qabto.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo xafladda soo xidhay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, isaga oo hambalyo iyo dardaaran iyo dhiirigelinba uu soo jeediyey ardayda qalinjabinaysa.
Runtiibana aad baan idiin soo dhaweynaya, waayo bahdii caafimaadka ayaad ku soo biirteen, ama shaqaalo noqda ama ha noqonina, bahdii caafimaadka ayaad ku soo biirteen. Maanta dhakhaatiirta ama nursingka gobolkan Awdal joogtay gebigooda shaqaale maha. In badan oo jaamacadda ka soo baxday oo aana shaqaale ahaynin way badan yihiin, laakiinse nasiib wanaag gobolkeenna hay-adahoo dhan waxay ogyihiin qofku hadduu shahaado haysto inuu register ka yahay gobol ahaan iyo caafimaadka gobolka o dhan. Qofna kuma odhan karo shaqaale caafimaad ma tihin ama register kama tihin, kuma odhan karo.
Gabagaba ku dhowaadkii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu siiyey macallimiintii iyagu koorsooyinkan tababarka ee gaagaaban bixinayay. Sidoo kalena waxaa shahaadooyin sharaf kala duwan la siiyey ardaydii ka qalin jabinaysay. Axmed Deeriye Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.